Ilaahay amarkii. Waxaa la yaab ila leh.
Gym ma aaday, shaqa ma raadsanay. You know that anga fiiri shahaadadan muddo badan aan ka daba wareegsanayay, shahaadadan muddo badan aan ka daba wareegsanayay, shahaadooyinkan muddo badan aan ka daba wareegsanayay oo gymka ah. Marka hadda aan helay inaan shaqo raadsado, ma heno, ma raadsanayo, guri iska
Bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay, ma maqli jirtay? Saasuu sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Catoosh Yare sixir, sixir. Gabadhii yaraydoo Hibe ahayd. War yaa alla yaqaan iyo ummaddiisa, dadkii oo dhan. Saki Soomaali waa la dilay, waa la tumay, miyay ula jeedaan? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, salliga nebiga ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib bal dhowr arrimood oo la yaab leh baan idinla wadaagi doonaa. Marka koowaad, anigu waa qoslay, inaad qososhaan baan doonaya. Saki Soomaali waxaa la yidhi waa la garaacay, waa la dilay bay leeyihiin, bimacnaa waa la garaacay. Haddana Catoosh Yare isagana, ninkii Catoosh Yare ahaa isagana gabadhii waxaa hadlaysaa jiimka, ma garanaysa gabadhii jiimka magaceedii muxuu ahaa? Nuurta mise Nuuro? Nuuro haahey. Nin halkaanana waa la yaabay. Waxaan kala garan waayey boorsadii dhabarka la saarsan jiray miyuu sidaa mise gabar buu sidaa? Cajaa'ib. Bal marka koowaad ninkan ila daawada. Ilaahay amarkii. Waxaa la yaab ila leh kalsoonida ay ugu jiifto iyo nooca ay ugu jiifsatay gabadhaasi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, isagu bushca buu ciyaarayaa. Marakan wuxuu sidaa gabadhii, telefoon bay iska daawanaysaa. Markaan telefoon bay daawanaysaa, kama qasna iyada, ciyaar bay ku jirtaa. Iyo waxaan u kala garan waayey baashaal bay ku jirtaa, odaygeedii bay ku jiiftaayo inay dhacayso ma aaminsana. Kalsooni gabadhaasi ay ku qabto, maasha Allah. Dumarku markii ninkoodu maaratahay ma moodaanba xooggiisa inta ka bata mala laba jeer baa laga yaabaa waxay u qabtaaba inuu adduunka oo dhan isagoo ka xoog weyn yahay. Markaana wuxuu sidaa qurun dhan buu sidaa, ciyaalkii iyo iyadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Wareerka waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Ciwaankooda maxaa ku qoran? Waa ii soo dirteen ciwaanka waxaa ku qoran inaa ii sheegtaan maar. Kolba waa reer maasha Allah isku faraxsan, Allaha barakeeyo. Gabadhii iyo laba ciyaalaba saaran. Waxaan maqli jiray faraskayga bulaale bulaale bulaale, waa bulaale Siciid berberaan ku wada biyo waa ka wallaahi baan maqli jiray. Haatan faraskayga bulaale bulaale bulaale. Haatan ninkan faras bay ka dhigteen, bushcab buu ciyaarayaa. Imisu sida horta gabadhu waa gabar maasha Allah khafiifa. Hadday 5 kiilo ku darsanto waxaan u malaynaya odag uma qaadi kareen, laakiin gabadhu waa khafiif, ciyaalkuna iyaga laftigoodu waa ciyaal yaryar. Laakiin hadda nin intaa qaaday, nin intaa qaaday wax ka badanna waa qaadi karaa waaye. Bal marka koowaad Catoosh Yare maalin dhexdaas waxaynu maqalay waxa wax sixray Xasan Toob, buf iyo been bay noqotay, wax ka jiraana ma jiraan, lejan buu ahaa. Bal hadda Catoosh Yare ila daawado iyo wax.
Gym ma aaday, shaqa ma raadsanay. You know that anga fiiri shahaadadan muddo badan aan ka daba wareegsanayay, shahaadadan muddo badan aan ka daba wareegsanayay, shahaadooyinkan muddo badan aan ka daba wareegsanayay oo gymka ah. Marka hadda aan helay inaan shaqo raadsado, ma heno, ma raadsanayo, guri iska fadhiyaa, waa iska jiifaa. Maba rabiba wax shaqada, shaqa inaan shaqo raadsado ma rabi, inaan banaan u baxa ma rabi.
Guriga iska fadhiyaa, you know that. Cunto inaan kariyo ma rabi, waxaan samey ma rabi, inaan kaco ma rabi. Ayaga meel walbaa layga soo xirxiray. Markaa hadda markaa waxaa rabay inaan dhaho maamahay waxaas waxaasaa gabar dhahday, duulal ku soo degtay, duulasha waxaas dheheen. Haddii waxaas run tahay, sixirkaas ood muska xirtay, an waxaa idinka sameeyey ma jirto. Wiilkiin keliya la diiday ee habeeray ahay. Waxaas hadday run tahay, waxaa isku xirteen yacni kala furfura inaan dhahaa rabay, way iga qaban waayeen teleefonka. Horta dadkaasi dad sidaas ee weeyaan, ma fahantay? Dad dareenoo sixir wax ku raadsado weeyaan.
Gabadhan waxay ka hadlaysaa qolaa isixirtay bay leedahay. Qoladii gabar baa jin baa galay, macnaha duulal waxay ka wadaa, duulal jin baa galay, jin baa gabar galay. Jinkii baa ka hadlay, wuxuu leeyahay naagtaa heblaaye ah iyo reerkaas reer hebel ah baa ku sixiray. Waxay tiri reerkii baan wacay, telefoonkiiba iga qaban waayeen. Oo maxay rabtay inay tiraahdo? Inay tiraahdo ilmaarayaalow waxa isku xirxirteen, waxyaabaha isku xirxirteen iga furay inay tiraahday rabta. Cajaa'ib. Jinka laftigiisu dadku isku diraa, dadku isku diraa. Mid buu inta galo wuxuu dhahayaa hebel baan ahay hadduu la doono, ma garanaysa? Waa isku dir kii u weynaa weye, sababta waa shaydaan. Shaydaan baa la aamini karaa? Waa may.
Warkooda dhinac iga dhig, ma fahamtay? Waxaa ii soo haray arrinta Catoosh. Ii soo haray Catoosh, wiil si wanaagsan isku baran weeyaan, ma fahamtay? Wiil xumaan kumaano baranin, xumaan ma muusan weligiis muusan xumaan, weligiis muusan.
Marka kor waxaa lagu soo qoray sixiraa Catooshka, sawirka Catooshna waa la soo saaray iyadoo loola jeedo Catoosh baa sixiray. Catoosh maaha marka. Catoosh waa wiil aan wanaag isku baranay, walaalnimo isku baranay, xumaani aysan la dhex marin bay taagan tahay. Soo saas maaha? Dhegihiina soo kuma maqleen dhegihiina. Laakiin anigu waxaan la yaabay dadka social mediaha waxaa ugu khatarsanaaday waagii hore YouTube-ka balaa ahaa oo waxbaa inta laysu jarjar la keeni jiray. Hadda waxa balaayo noqday TikTok. Qof wuxuu ka hadlayaa ruux kale, ruux kale, qof ka hadlaya. Anoo waxaan ka hadlayaa Cali baa Xaliimo laysoo hoos dhigayaa. Waxayna dhacdaa inta badan marka qofka magaciisa aan la sheegayn. Macnaha haddaan idhaahdo Cali, ninka Cali la yidhaahdo saan weeye, saan weeye, saan weeye, waxaa dhacaysa in hadhow haddii qofku uu qof kale soo saaro, Xaliimo hadduu soo saaro, in la yidhahdo qofkan Cali buuba sheegaya, Xaliimo goormaa Cali loo bixiyey? Macnaha dadku ay fahmaan. Laakiin marka ugu daran tahay waxay tahay marka uusan khalaas uusan sheegin magac qof, magacii uusan sheegin, laakiin sidaa iyo sidaasuu igu sameeyey qofkaas, sidaa iyo sidaasuu qofkaas i yeelay qofkaas. Waxa sahlan in la saaro intaas oo qof oo kala nooca in la saaro. Maanta in la soo saaro Xaliimo, berri Cabdi la saaro, haddana la soo saaro. Marka TikTokaaba hadda dhib batay, sidaa daraaddeed Catoosh Yare ayaa la soo saaray. Catoosh Yare la soo saaray oo la leeyahay Catoosh Yare ayaa sixirkan, macnaha sawirkiisa la soo saaray. Gabadh wax kale ka hadlaysay, laakiin Catoosh Yare maadaama ay maalmahan isku dhawaayeen, dhac Catoosh Yare meesha la soo hosgeliyey si dadku ugu fahmaan in Catoosh Yare uu yahay. Innaguna waxaynu u soo qaadanay bayaaminta inaysan taasi ahayn wax run ah, ay been tahay. Waayahay, intaa haddaynu kaga gudubno Catoosh, waxaan u gudbaynaa oo
Waa dagaalaa ka dhacay.
isagana la soo dhigay ninkii la oran jiray Saki Soomaali. Anigu waxaan ku ogaa Saki Soomaali isagoo Malaysia jooga, waa ka yimi, haddana Muqdisho jooga. Gabdhaha ka hadlaya Fahiimo iyo gabar kale oo meesha la saaran, waxaa la leeyahay waa la dilay. Balaynu daawano.
Dagaalaa ka dhacay.
Miya?
Najiib waa taagan.
Maxaa la dhahay?
Abaa yacni dada isdagaaleen sida u fahma ani.
Ar Soomaaliya shacbaan xitaa malistuma. Waxaa idin dhahay war istuma maahan, isku dhamaado konta kulli nagaarsiiya annaga noo.
Wallah wax laga ii soo dirinaya, wax weyn ii soo dira walaalayaal.
Wiilkeenana ha noo badbaado, wiilkeenana ha naga dilina. Wallahi hal garaafo gaarsiinaysana waa istumaynaa wallahi. Let's go. Fahmina mar dhow 1 million waa gaaraysaa iyo qor xabiibi.
Insha Allah xabiibti.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay fahmo weeye gabadhaan hadlaysaa, life bay ku jirtaa. Dad baa waxay jecel yihiin gabadhaas, ma garanayo. Waxaan ku arkaa Facebooka kuwo wax soo qorqoro oo gabadhaa uun daba jooga. Ma garanayo xarashka intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg oo ay u qabaan gabadha miskiinadda ah oo dhowrka jeer la dhibaateeyey, haddana saasay tahay. Aan isdhiibine saa u hadlaysa oo kartideeda iyo dadnimadeeda la soo taagay. Ninka ay ka hadlayaan waa Saki Soomaali. Waxaan u malaynayaa dee nin caana weeye, hadday wax ku dhacaan ama wax jiraan dhalinyarada bulshada dhexdeeda waa horaa la soo dhex dhigi lahaa, waana la arki lahaa. Dabcan si yar baa loo soo gaarsiiyey. Kommentiyadan eegayayo dad baa waxay leeyihiin walaal balwaca inay waxan yihiin wax jira iyo inaysan ahayn. Waxaa jira in badan oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah oo baraha bulshada caanka ku ah. Waa la dilay, meydkiisa baa halkaa laga helay, waa la soo saarayaa. Maxay ahayd? Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Qofba mar baa sawirkiisa la soo saaraa. Hay qofka ay isleeyihiin waxaa ku helaysaan xoogaa daawasho yar baa lagu heli karaa. TikToka baa mawduucaasi aada uga socdaa, laakiin kama shaqeeyo dhinaca inta badan kama shaqeeyo YouTube-ka, laakiin wuxuu aada uga shaqeeyaa Facebooka iyo TikToka. Labadaasna waxa weeye inta badan dadka soo dhigaa dad hadla maaha, dad hadla maaha. Qof baa magac lagu samaysanaya, isagoo Facebook waaba sii xag jiraayo. Qof baa magac ku samaysanaya, qof magaciisu ku samaysanaya mana aha isagii. Wax allaale iyo wixii uu doono buu ku hadlaya, wax allaale iyo wixii qalbigiisa ku soo dhaca buu sheegaya. TikTokuna waa la mid, isagu waaba dhag dhag waa la soo gashanaya sawirka, muusig yar baa la saaraya qiira qiira ah, haddiiba la doono aayad qur'aana baa la soo saaraya, iyadoon lagaba fikerayn been baa sheegaysaa. Ilaahay adoo been sheegaya qur'aan ilaahay ha soo qaadan, iyadoon lagaba fikerayn oo aan la eegayn. Saki Soomaali waxaan u rajaynayaa inuusan waxba qabin. Caddayn halkan laguma hayo in wax la yeelay, laakiin dagaal baa dhacay baa gabadha kala tiri. Meelay ka keeneen ma aqaan, hadalkani wuu daba go'an yahay, wax xaqiiqa dhaba kama hayno, laakiin waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inaysan waxani run noqon ee ay noqoto been. Catoosh yarana gabadhu iyadaaba afkeeda ka caddaysay in ay been tahay. Fahiimo ama fahma fiican, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in ay soo gasho 6,685,000 oo like baa saa loogu saaray. Waxaad dareemaysaa ummadda intaa la egay inay tahay ummad jecel oo Soomaaliyeed oo walaalaheeda. Dad badan baa jira oo jecel gabadhaas, anigu ma aqaan sababta, laakiin dad badan baa jira oo gabadhaas jecel inay isqaliso, inay dhuumato, inay dhimato. Qaar baa waxay lahaayeen maalmo dhoweyd sunbay Cabdi, waase ka nooshahay. Habaar laygu kari waa baa u shidan, habaar laygu kari waa, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waxaan leeyahay ha karaama seegina, habaar lagu kari maayo. Gabadhaasna hadda meeshaan ka arkay muuqaalkeeda, waxaan leeyahay sharaf iyo cisi ku noolow inta nolosha kaaga dhiman insha Allahu tacaala. Saki Soomaalina waxaan leeyahay war walaalka Ilaah baan dhibaato gaarin, dhalinyaro weeye. Laakiin Soomaaliya dhibaatadu aad bay u badan tahay, amaba Afrika dheh dhibaatadu waa ku badan tahay oo dhibaato aan la soo koobi karin baa ka jirta. Waryaan mawduucu ila fogaan, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.